Bismi Illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Soo dhawaada walaalayaal, meel kastoo daafaha dunidada joogtaan, khaasatan ardaydayda. Waa Samafale Macalin Jaamac oo idin le soo dhawaada. Waxaan isku dayaynaa inaynu baarmankan sii wadno, kaasoo ay dad badan dhibaato ku hayso, ama luqadda Swedishka ha noqoto ama ha noqoto calaamadaha nabadgelyada waddooyinka. Dad badan ayaa ay leeyihiin macalimiinta waan soo dhacaynaa. Dad badanna iminka un kole ay ku toosiyaan oo inay iminka bilaabaanba ay diyaar u yihiin. Laakiin wadamadan iska kaxee un maha gaariga ee waa macnaa ku kaxee. Marka hore waa inaad sharciga waddooyinka xafidaa iyo calaamadaha waa ku muhiim, kadib ayaad guuleysanaysaa. Haddii kale waxaad tahay qof dhafan dhafa oo Hargeysaan ku wadi jiray haddaad iska tiraahdo, iyo Xamar baan ku wadi jiray, iyo Boosaasaan ku wadi jiray, oo dadka iska jeejeedo, dee waxa weeye ma wanaagsana. Waxaa loo baahan yahay inaad ummadda nabadgeliso, khaasatan dadyogan aanu nimayna soo dhaweeyey inay lagaa nabad helo weeye, oo aad sharciga dalkan sharcigaa ka jiray. Haddii inagu aan waddan bilaa sharci iyo buuq iyo rafaad iyo qaylo iyo aan ka nimid, oo dalkeennii maanta xaaladiina aynu ognahay halku marayo, ummadahan kale aanu nimi waa inaan sharciyaday dhigteen aan dabaqnaa, oo ah sida meel waxa lagu meel lagu leeyahay haddaad timaado ilbaa la iska ridaay. Aynu insha Allah aynu halkan la jaan qaadno. Waxaa baabuur maraya maalin walba intaasoo milyan oo baabuur baa waddamada dhex cararaysa, daqiiqad wadda kastaba banaana. Haddana wax isjiiraya ma arkaysid, way yar yihiin oo sharci baa lagu kala socdaa. Marka sharci bay dhigteen, sharciyada aynu qaadano. Baarak Allah fiikum. Intaa markaan uga noqdo aaraarta ah oo odaynimo ah oo aan isleeyahay kolley intaa waxun baa lagu qaadan. Su-aalahan baynu dhex gelaynaa insha Allah. Waxaa lagu weydiiyey, waxaa jira markaa dad badan oo Sweden oo keliya unaan kasoo gelina, wadamada kale soo galo, luqadaha kale kusoo gala, sida Maraykan iyo Canada, arday badan oo iga xiran, iyo Yurubta, Carabaha, meelo badan oo Aasiya, Asia, Africa xataa. Marka waxaan doonayaa inaydaan ku mashquulin lahjadan Swedishka ah, aad sharci ahaan la socotaan waxna waxay ka dhigan tahay. Horta halkan calaamadaha lagu baranayaa wadooyinkana waa inaad aqoon u leedahay. Hadda labada sare, aada iyo beedu, waa calaamadaha mamnuuca ah, waxay doonaa gudaha ku sawirnaadaan. Labada hoose ee buluuguna waa calaamadaha bilqasabka ah ee wax iminka taagan bay sheegaan. Markaa sidaa inaan calaamadii u kala aqaano, aan u kala abtiriyo, ayaan dabadeedna casharkii ka jawaabi karaa. Waxaa lagu yidhi calaamadahan keeduu macnihiisu yahay inaanad adigu toos u socon karin? Inte halkaa waxaa ku jirta att du inte får fortsätta rakt fram. Calaamadahan keebay tahay ayaa ku leh toos ma sii socon kartid? Haddaba waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, halkan soo gal, soo qaad qalankii. Afartan tan markaa labadan mamnuuci waxa weeye, tan mar walba gaariga casaaday xaq ma leh, gaariga madooba xaq leh. Haddii calaamadani kaa soo horbaxdo, waxaa mamnuuca gaarigani inuu dhaqaaqo ilaa inta gaari halkaa uu ka dhammaanayo. Markuu gaariyadu halkaa ka madhaadaan inbuu gaarigani socon karaa. Tana waxaa lagu yidhi waxaa mamnuuca inaad intaad waddada iska socoto un aad tiraahdo alla makhaayadii hebelkay ku taala halkan ina soo kala celi, oo saa soo kala laabto waddada dhexdeeda. Waa mamnuuc. U isfayn baa la dhahaa inaad iska soo kala weecato. Tanna waxa weeye waxa lagu labadan kunoon baad leedahay, xaggana waad mari kartaa iyo xaggan, labadaa meelood baad mari kartaa, meel kale ma mari kartid. Tan u dambaysa weeye ta aan toos loo socon karin. Labadaa hareerood unbaa loo kala socon karaa, laakiin tooskii ma jirto. Su-aashuna sidaasay sida sax ku tahay. Siday sax ku tahay su-aashaas.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waa siida weyn, waa taa su-aashu saasay siida sax ku tahay. Okay. Waxaynu haddana gelaynaa su-aashan kale. Waayahay, calaamadana waxay ku leedahay afartan calaamadood ba haddana lagu soo dhigay. Marka intaana su-aasha ka jawaabin, horta afarta calaamadood kala garo waa ilmaayo. Waayo, aadu waxa weeye inta badan waxaa la dhigaa waa saamuusii kor u jeeday, waxaanay ka digtaa 150 ilaa 250 mitir kadib. Waxaana la yidhi baabuurtu way iska hor imanayaan, labada baabuur way iska hor imanayaan, waxba uma dhexaynayaan labada baabuur, laba baabuur baa iska hor imanaya. Bida waa calaamadii bilqasabkii, bidina waa bilqasabkii, cdina waa mamnuucii. Saddexdii calaamadood waa kuwa. Maxaa layna weydiiyey? Vilken vägmärke innebär att mötande fordon ska lämna dig företräde? Vilken vägmärke, calaamadee ayaan mötande fordon ayaa gaariga kaa hor imanaya, ska lämna dig företräde ayuu adiga mudnaanta ku siinaya? Waa kee ka uu mudnaanta ku siinaya adiga? Kani mudnaanta ima siinayo, waa anaa mudnaanta siinaya. Laakiin kan wey gaarigan cadana imika gaariga casaaday baa mudnaanta siinaya. Su-aashuna sidan bay sax ku tahay oo waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, iska lämna dig gaarigeebo adiga ku siinaya, adiga mudnaanta ku siinaya waa D-da. Su-aashuna saasay sax ku tahay oo waa D-da. Waayahay, haddana su-aashan kale layna weydiiyey waxaa lagu yiri: Vad betyder den här vägmärket? Calaamadani maxay ka dhigan tahay? Calaamadan huruudii maxay ka dhigan tahay? Markaad doonayso inaad imtixaan ka jawaabto, yaa walaalkayga qaaliga aho, waa inaad noqotaa gebigaagu adoo degan aad ka jawaabta. Maaha inaad stress isku beerto oo aad ismashquuliso ood gabgabgab oo istiraahdo saacaddii way kaa dhacday. Su-aal walba waa inaad waxoog sheegataa. Horta marka hore su-aasha vägmärketka la weydiiyey baan saa weegaya. Waxaan ku qoran shaqadayda maaha, laakiin calaamadahan waa inaan gaaro xafid ah. Calaamadahan marka la xafidayo waddooyinka dhinacyadooda la dhigo, shan calaamadood baa ugu muhiimsan. Calaamadaha caddaanka waxaa la yidhahdaa lokal väg, oo waa xaafadaha dhexdooda, magaalada dhexdooda calaamadaha sheega. Calaamad kalena waxaa la yidhahdaa motorväg, oo waa ta highwayga. Calaamad kalena waxaa la yidhahdaa allmän väg, oo waa ta jidadka caamka ah ee kale ee ka duwan aan highwayga ahayn. Tu kale waxaa la yidhahdaa arbetarväg, oo waa ta casaanka ah. Tan ugu dambaysana waxaa la yidhahdaa enskild väg, oo waa wado duurduurka iyo meelaha aad tagta, enskild väg baa la yidhahdaa. Marka waa inaad kala xafidaa waxay tahay. Vad betyder den här vägmärket? Maxay ka dhigatay calaamadani? Su-aasha saxdiina waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, su-aasha saxdii waxa weeye, su-aasha saxdii waxa weeye vägvisare, wada tusahan, waa wada tuse.
Till enskild väg, kaasoo jid khaasa tegaya, som saknar färdmärken, taasoo ay ka maqan yihiin calaamadihii. Marka magaciisa waxaa la yidhaha enskild väg, laakiin kan iyo kan faraqa u dhexeeya, labadanba enskild väg baa ku qoran. Kan waxaa lagu yidhi bara de som har tillstånd för köra här. Waxaa mari kara un wixii haystaa ogolaansho unbaa meesha mari kara. Waa lagu khaldaya, laakiin ta saxdii waa tay. Marka saasuu sax ku yahay, waa B-da. Allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay. Waayahay. Waa tan su-aashan baa lagu weydiiyey iyadana. Calaamadana waa inaad aqoon u leedahay. Tii hadday ahayd enskild väg, hadday tii ahayd oo ay huruud ahayd, laakiin tanna waa maxay faraqa u dhexeeya? Tan iyadana waxaa la yidhahdaa arbetarväg, oo waxaa la dhigaa way isku soo dhow yihiin, laakiin midna waa casaan xooga, midna waa huruud. Tan baa xoog casaan xoog ah. Kulalku hadda sidan usoo baxay maaha, wax yar bay ka duwan tahay, laakiin iyada inta badan waxaa lagu gartaa haddaad calaamadan aragto, waxay caddaynaysaa in waddada laga shaqeynayo, waddada in laga shaqeynayo. Iyadu waddada laga shaqeeyo oo dhan ayay ku taallaa. Marka faraqa udhexeeya waa intaa. Marka waa inaad kala fahantaa. Du kommer till en vägkorsning, waxaad ku soo baxday isgoys, där detta färdmärket finns uppsatt, oo ay calaamadana sugan tahay. Vad betyder märket? Muxuu calaamadani ka dhigan tahay? Su-aasha saxdii, walaalayaal, waxa weeye, baaraka Allahu fiikum, su-aasha saxdii waxa weeye waa tan, waa tan su-aasha saxdii. Waa B-da, det är en tillfällig trafikomläggning, trafikomläggning på grund av vägarbete. Waa kumeel gaar baa layihi, tillfällig weeyaan. På grund av waatan, på grund av sababtoo ah vägarbete, waddada waa laga shaqeynaya, waddada waa laga shaqeynayaa. Markaa su-aashuna saasay B-da ayay sax ku tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aashan layna weydiiyey haddana waa inaynu fahmi karnaa, yaa jamaacada Soomaaliyiin. Su-aashana waxa weeye, walaalayaal, haddaad aragto calaamadan oo sidan u eg, calaamadan horta haddaad aragto 58 ama 58, waa waddo lambarkeed. Waddooyinka landsväg-ga ah ayay lambaradani leedahay. Waddooyinka highwayga maaha, laakiin waddooyinka kale ee la maro ayaa lambaradan oo kale iska leh. Marka haddaba hade faraqa udhexeeya waxa weeye, haddaad dhigdhigdhegtahay ku aragto dhegdhegtaa, waxa weeye waxaynu doondoonaynay waddada tagta matalan Cali Sabiix oo kale iyo Dakhil. Cali Sabiix Jabuuti way ku taallaa. Anagoo deydey waxaan lambarkeedu waxay ahayd 58. Si kale markaan dhigo, waddada Buur Hakaba tagta ayaan doondoonay. Markaa inagoo yaaban baynu waxaan aragnay calaamadan 58-dii oo dhegdhegtana ku jirto. Waa följ med, isoo raac weeyaan, follow me, isoo dabagal. Anaa wadadii ugu daraya dhabta ahayd ee 58 ahayd. Kadibna waad soconaysaa, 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 saad kolba ay waddo kugu ridayso, marka dambe waddada bay kugu ridaysa. Marka waxaa go'aya hadhow dhag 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 taayar oo dhan baa go'aya, oo waxay noqonaysaa caddaanka iyo colorka buluuga oo keliya. Marka markay dhagdhagtaasi godo, waddadii waad ku jirtaa. Markay dhagdhagtaa leedayna, waddadaanaa kusoo tusiiya. Su-aashuna waxa weeye, jazaakum Allahu khayran jazaa. Wata waxaad ku xafidaysaa dadka ay luqadda ku adag tahay. Jag kör på en väg, waxaan ku wadayaa waddo, Som leder, igu toosinaysa ama igu hagaajinaysa, till riksväg 58. Wadadaa la yidhaahdo, wadadaa 58 la yidhaahdo ayay i geynaysaa. Markaa tan leder kuma taalo, tana leder. Haddii hadhow C iyo B lagu kala bedelo, dee u kala tuuro unoo la soco farsamada halkay tahay. Oo inta badan dadka luqadu ku adag tahayna waxaan doonayaa balitaalkayga inta yaree qarafaadhinta ee Sweden aan ku bartay. Rag badan oo luqadda iga xariirsan baa jooga oo yiri qaarkood ilaa jaamacadaan ka baxnay, haddana waa lumaayaan miran. Bal waxaan doonayaa intaa yaree aan bartay inaan dadka walaalaha ee guryaha jooga uga faa'iideeyo oo ay ku farxaan, ogaadaan inuu jiro qof walaalkooda oo nool oo jira oo wanaagooda la jecel oo inay najaxaan la jecel oo wax la doonay. Su-aashuna walaal maxay sax ku tahay? Su-aashuna tanbay sax ku tahay. Su-aashuna taasay sax ku tahay. Ilkaadooda soo qaatay. Way horeynu soconna, baaraka Allah fiikum. Yes, waa ka. Waayahay, mar haddaynu soo baranay waddadii la odhan jiray enskild väg ama jidkii khaaska ahaa ee calaamadii aynu kusoo baranay, haddana markii dambe aynu calaamadii kale shaqada soo baranay ee waddada laga shaqaynayo ee iyana ahayd arbetarväg. Iminkana walaalayaal waxaynu baranaynaa calaamadan kale oo Nyköping ku qoran tahay. Waa calaamad buluuga. Buluug waynu u baahanay, magaaladu macnaynoo samayn mayso. Calaamadaha caynkaasa markaad aragto waa calaamadaha wax tilmaama. Kuwii bay la mid tahay shantii. Waa shantaan soo tiriyey: waa motorväg oo highwayga, allmän väg oo tana waa jid caama tani, enskild väg oo tii duurduurka ah markii dhibidaan tusiyey, iyo tan dambe tii u dambeysay ahayd arbetarväg oo tii shaqada. Tani waa allmän väg iminka. Marka waxaa layna kala doorasiiyey Vad innebär följande vägmärket? Calaamadahan, calaamadani maxay ka dhigan tahay? Markaasaa kuwii baa laynagu soo celiyey. Kani wuxuu yidhi vägvisare till enskild väg, waa jid duurduurka mara. Kana wuxuu yidhi waa allmän väg. Kana wuxuu yidhi lokal väg. Lokal väg hadday tahay waa caddaan, allmän väg weeye. Su-aashuna walaal sidaasay sax ku tahay oo waa B-da weeye, waa B-da su-aashu. Su-aashuna saasay sax ku tahay, waana B-da. Waa B-da. Allahuma salli ala Maxamed. Su-aashuna saasay sax ku tahay, B-da waa B-da, anigaa ku dhiftay. Waayahay, waana allmän väg.
Waayahay, su-aasha kale u gelayna haddana. Allahuma salli ala Maxamed. Calaamadani maaha calaamadaha mamnuuca, maaha, waa calaamadaha bilqasabka ah, laakiin ugu badnaan max 30 ku soco, yani max 30, 30 ku soco. 30-kani maaha bilqasab. Vad innebär detta för marker? War calaamadani maxay ka dhigan tahay? Bal hadda faraqa u dhexeeya eeg, ha isku khaldina. Kan wuxuu yidhi det är förbjudet, waa mamnuuc, förbjudet. Kana wuxuu yidhi waa mamnuuc. Marka waxaan ku kala fahamsiinayaa inaad ku dawkin. Att köra i 30 kilometer timmen, inaad 30 wax ka badan ku wado waa mamnuuc. Kana wuxuu yidhi att köra fortare, inaad ku wado wax ka dheereeya 30 kilomitr buu yidhi. Laakiin su-aasha saxdii waa tan, maslaxad baa ku jirta. Det är olämpligt, ma haboona, ma haboona. Faraqa udhexeeya eega. Olämpligt, ma haboona, att köra fortare än 30 kilometer i timmen. Olämpligt. Haddaba ereygaa olämpligt ku xafida, wax ku xafida, war ma haboono weeye. Qaar baa dadka u qaadanaya, war kuwa casaanka aba hadday 30 ku qoran tahay waa mamnuuc 30 wax ka badan inaad ku wado, laakiin tani way ka duwan tahay. Su-aashuna saasay sax ku tahay oo waa caada weeyaan, caada. Jasaakum Allahu khayran jazaa. Waa caada, waa tan caada weeye. Det är olämpligt ku xafida. Allahuma salli ala Maxamed. Waayahay, markaad doonayso imtixaan inaad ka shaqayso, horta walaal isdeji, adoo bilaa stress kaalay, waxaan ka feker sidaan u eeg, maxaa laysoo dhigay. Markaan arko calaamadan akhriyay, horta calaamadahan saddexda calaamadood laysoo dhigay ayaan eegaya. Markaan saddexda calaamadood eego ayaan horta eegaya waxa lay weydiiye waxay tahay. Ilaa marmarinta calaamad kale laysoo dhigaa, wax kale lay weydiin karaa. Vilka veckodagar, xiliyadeebaa wiigii, gäller ay shaqaynayaan den anvisade hastighetsbegränsningar? Xiliyadeebay shaqaynayaan wiigii anvisade? Calaamadahan lagu tusay baa lagu yidhi halkan ee hastighedka lagu qiimeeyey, hastighedka lagu xadiday, xiliyadeebay shaqaynayaan? Dabada su-aasha koowaad wuxuu yihi lördagar, maalmaha sabtiday shaqaynayaan. B-du wuxuu yidhi söndagar, maalmaha axadday shaqaynayaan. D-duna wuxuu yidhi alla dagar, maalmahoo dhan bay shaqaynayaan. Laakiin si aynu u helo exact maalintay shaqaynayaan, waynu qalin iyo buug soo qaadanaa oo aynu ka shaqaynaa. Halkan marka hore waxa lagu yihi ciyaal baa tallaabaya, meeshan iskuul baa ka dhow. Maadaama iskuul ka dhow yahay, waddadani waa magaalo dhexdeed, 50 baa awal lagu socon jiray, laakiin 30 baa la hoos dhigay. Waa mamnuuc, waa tantiimka 30 wax ka badan kuma wadi karti. Maxaa waaye 30-ka looga dhigay? Ciyaalkaa dartood tallaabaya. Haddaba waa goormuu 30-kaasi yahay? Halkan hoose usoo noqotan hoose parkerinadii baa loo soo noqdayba, calaamadihii wiigaga lagu sheegi jiray 7da ilaa 17 waa måndag till fredag, waa sabti, waa Isniin ilaa Jimce. Shantaa cisho 7da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo 30 wax ka badan kuma wadi kartid. Laakiin markay 5ta galabnimo dhaafto, wixii waddadu ahayd waad ku socon kartaa oo ciyaalkii way rawaxeen. Marka helgiyaha hadday noqon lahayd ama xilliga Axadda oo kale, söndagarka, Axadda halkaasi waxay ahaan lahayd casaan 7da ilaa 15. Hadday ahaan lahayd Sabtidana, halkaa waxaa geli lahaa qows, halkan qows baa geli lahaa, laba qows baa hareeraha ka geli lahaa. Taa macnaheedu labadaasiba kuma jiraan. Su-aashu waxay sax ku tahay vardagar, maalmaha caadiga, utan doog för söndag och helger, marka laga reebo labadaa cishe ee söndag iyo helgyaha. Waad fahanteen, shanta cishee kalun baa la isku haystaa meesha. Su-aashuna sidaasay tay ku tahay, sidaasay Shingaan iyo Xamarweyne ku tahay, taasay sax ku tahay.
Waayahay. Waayahay, halkan baynu soo noqonaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Sdeji markaad waxaan baranayso iska masaatan. Waayay, vad varnar den inringade skylten för? Varnar, vad varnar? War muxuu ka digayaa calaamadan goobaabinta la geliyey, skyltahan goobaabinta la geliyey inringade? War calaamadan goobaabinta la geliyey maxay iga digaysaa? Waxay iga digaysaa tiirarkan waaweyn ee biriishka hoostiisa ha ku dhicin ay yidhahdeen. Su-aashuna sidaasay sax ku tahay oo fast hinder baa la yidhahdaa. Fast hinder, fast hinder waa waxaa qalcadaha culus ha ku dhicin wey fast hinder. Su-aashuna sidaasay sax ku tahay, saasay sax ku tahay dhiida. Allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, halkan baa sheeka taalla. Haddaba shantii maantoo dhan aan sheegayay, walaalayaal, baaraka Allah fiikum, waa tan walaal, waa anigan idiin soo qabtay de. Allah. Waayahay, ka koowaad baan kasoo bilaabayaa. Motorväg ama highwayga calaamada lagu gartaa waa calaamada akhdarka ah. Motorväg baa la yidhahdaa, highway calaamadaasaa lagu gartaa, walaalayaal. Calaamadan casaankaana waa tanteenu soo barnay weeye. Waxaa lagu gartaa had iyo jeer la dhigaa meelaha Nyköpingta ku qoran hayeedi. Waa magaaladii anigu waan kasoo najahay. Magaaladan waa magaaladeydii aan shanta sano deganaa. Nyköping waa weeye, waa casaankaa sidaasi waxay sheegtaa arbetaväg wey, waa jidka shaqada, waa meel laga shaqeynayo bay tilmaantaa. Calaamadan kale Nyköping ku qorantay cadaankina waa lokalväg oo waa xaafada dhexdeed iyo magaalo dhexdeed unbay cadaankana sheegtaa. Oo gurigaaga bal adresskiisa oo keliya eeg, adreskaa gurigiina halkuu ku qoran yahay xaafadiina waa cadaan, cadaan weeye, waa magaalo dhexdeed, lokalväg. Calaamadana waa tan, tan iyo tan isuma eka, tanna waa casaan, tanna waa huruud. Tan huruudina waa tii miyiga ee enskild väg, waa jidkii khaaska ahaa ee duurduurka tegaya miyiga. Tan u dambaysana waa allmän väg, waa jid caama. Imika kale Stockholm markaad dhex socoto highwayga, haddaad doonayso inaad Solna u degto, haddaad doonayso inaad Rinkeby u degto, haddaad doonayso inaad Upplands u degto, dhammaan wixii highwayga aan ahayn, ilaan highwayga kaasuu noqonayaa, wixii aan ahayn in laga dego oo dhan waa allmän väg, waa jidad caana oo kala duwan weeye ayaa intaas tilmaanta. Marka shantaa kala xafid, laakiin iminka maxaa layna weydiiyey? Su-aashuma doonay. På väg mot Nyköping, adigoo ku socda wadada Nyköping, så upptäckte du, waxaad ogaatay, att vägen, inay wadadu, är avspärrad, ay u xidhan tahay, ay xidhan tahay. På grund av, saddexdaa hadday israacaan, på grund av meeshan Swedishka iska yar barta inay teera naqaan, vägarbete, sababtoo ah wadadaa laga shaqeynaya. Vilken skylt är uppsatt för att visa förbifart till Nyköping? Yes, waxaa lagu yidhi soo ujeedada kowba skyltahee weeye skyltaha aad raacaysaa baa layidhi ku tusaya. Marka horta waddadu maxay u xidhan tahay? På grund av vägarbete wata iyo calaamada shaqada waa tee? Waa number two-ga dee, number two-ga walaal ku qalajidee, ku qalajidee walaal, number two-ga, number two-ga. Shaqada halkee laga shaqada halkee noqonaysaa? Waa B-da, waa tan shaqada, waa highway, waa shaqadii, waa magaaladii, waa doordoorkii iyo jid caama. Waayahay, su-aashan dadku way ku dawaqaan, laakiin si fudud ayaan idinku sheegaya.
Halkan waxaad arkaysaan casaan. Casaankani casaan maaha, dhow huruud buu noqdaa, waa huruud, laakiin casaan waxaa ka dhigay kamarada casaanka. Waad arkaysaa markii hore waddadii la mari jiray haadkan iyo haadkan dhexdiisu ahaa. Gaadhigani halkan buu dhex mari jiray, labada cadaankaa buu dhex mari jiray, laakiin marka khad cas baa la dhex dhigay waddadii, koonahana khad cas baa looga tallaabay. Taa macnaheedu waa maxay? Ilaan caddaan baa lagu socon jiray. Mar hadday wax soo kordheen oo waddadii ama xagga midigta loo goostay ama intay xagga midigta ka soo ururtay waddadii bartanka isku soo ururto, ood aragto liidkaa dheer ee orange-ka ah oo meesha lagu sameeyey hore u jiri jirin, waddada waa laga shaqaynayaa. Markaa waddadan ku meel gaarka ah baad dhex maraysa oo macnihii labadaadii taayir waxaa sharcigu dhigayaa inaanad heldaraliyahan caddaankaa aanu dul marin oo aanu taayirkaa ku dul marin. Laakiin maadaama waddadii laga shaqaynayo, lugna xaggan baad ka marinaysaa, lugna xaggan oo halkaa dhexdaad ku soconaysaa sida gaadhigaas ku sii socdo. Waka markaa waxaa lagu weydiiyey, maxaa lagu weydiiyey? Maxaa nala weydiiyey? Maxaa nala weydiiyey? Waxaa nala weydiiyey, allahuma salli calaa Maxamed, waxaana la weydiiyey: Du kommer med din bil fram till ett plats. Waxaad ku timi gaarigaagii meel där det finns både vita och orange linjer på körbanan, taasoo ay waddada caddaan iyo orange linje iyo huruudii linje, huruudiyo linje caddaankiiba ay ku wada yaalaan. Vad innebär detta för dig? Maxay kaaga dhigan tahay adiga? Okay, dee marka waddadii laga shaqeynayaan fahmay, marka anigu orangekaan raacaya. Orangeka tani waa vita, waa caddaankii, kana orange, orangekaan raacaya. Markaa su-aashuna sidaasay sax ku tahay, waana orangeka wataa. Waayahay, Vilken följdbestånd är riktigt? Marka eraya caynkan oo kale lagu sheego ee lagu yidhaahdo war waxaan maxaa ka saxa, waxba laguma sheegin de, waxa lagu sheegay ma jiro, waxan maxaa ka saxalay? Su-aalaha ugu qarmuunay waa kuwa caynkan u dhacay. Ila su-aashu markay madaxyeedu jareeday waad la jaan qaadi kartaa, laakiin marka lagu yidhahdo war waxan maxaa ka saxaya, wax la iska soo dhigo, wallaahi waa ciin bay daaqaysa. Waaya, halkan markaa waa motorweg saddexaad weeyaan, waa laba haad iyo mid degaya. Waa kuwan tooskaa markaad u soconaysa. Haad waa kan, wuxuu tegayaa Södertälje, Huddinge, E20 iyo E4 iyo 259 wadadaa tegaysa iyo halkaa. Haddii ay aada weecatana, Lenen meel la yidhaahdo oo sheegay ku taal iyo xaggaasaad weecanaysa. Waaye tan kale ee weecatay xaggan, haadkan kale oo gaariga madow sii socdana wuxuu tegayaa Nynäshamn oo motorväg ah iyo waddo la yidhaahdo 73 ayuu tegayaa oo Almana. Waayahay, maxay haddaba sax ku tahay su-aashu? Om jag ska fortsätta mot E4, haddaan sii haysanayo E4, adu gaarigan baynu nahay harkiisii uu ka yahay. Om jag ska fortsätta E4, E4 waka. Haddaan toosu sii soconayo E4, så jag kan stanna kvar, waan sii joogayaa ama kusii nagaanayaa i det högra körfältet, haadkayga midigta ayaan iskaga sii jiray. E4 waa motorvägii. Mar haddaan anigu sii haysanayo, waka E4 halkaa ku yaala, haddaan sii haysanayo anigu midigtayda ayaan iska sii joogaya. In wax lagu fahamsiiyin baa la doonayaa saa loo socdo. Su-aashuna sidaasay Xamrweyne iyo Shingaani ku tahay. Waalkee waa dhiida. Allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, halkan waxaa layna weydiiyey saddex waddo weeye, waa inaad kala fahantaa wax yaree ku jira meesha. Vilken väg är hastigheten lägst? Keebaa hastighedka ugu yar ama surcada ugu yar keebaa lagu wadayaa labadan wado? Waayahay, tan baynu eedaynu eegaynaa. Dee eeda surcadeer baad ku socon kartaayo waddadii way ku wada muuqataa.
C-dana dee waa tan soco dheer, waad ku socon kartaa, laakiin B-da sababta magaalaa la gelaya, gaadhina waa kaa kaa horeeya, magaalada waa la gelaya. Marka markastoo magaalo yar la gelayo, hastigeedku wuu isbedelaa, oo wadadan waxaa laga yaabaa inay 90 tahay, waa landsväg, tanna inay 90 tahay baa laga yaabaa. Laakiin tan mar haddaad magaalo gelayso waa lasoo dhimaa, oo waxaa kuu sheegaya calaamadihii hastigeedkaaba waddada hareeraheeda ku yaalla oo kule dhin oo 70 ka dhig, marka dambena ilaa ay 50 ku gaarsiiyaan. Marka tan lagu soconayaa waa B-da, maadaama ay magaalo jirto. Marka caqliga kala galo waxa lagu weydiiyey oo sax. Su-aashuna sidaasay B-da ku tahay. Waayahay. Vad innebär vägmarkering? Maxay ka dhigan tahay calaamadan? Som finns rakt framför dig i höger körfält. Calaamadan oo ku taala höger körfält waa calaamada dhulka ku taala, adiga maxay kaaga dhigan tahay? Yaa saadir, calaamadan haddii laysii tusay, dee waa ilkihii Jaamac weeyaan oo lasoo raray. De maxaan idhi? Marka wadada aan layga leeyahay waxaad ku garanaysaa halka saambuusey hoos u jeeda ee huruudda ah, laakiin saambuusaha waxaa la shaqeeya baynu nidhi ilkaha Jaamac oo dhulka ku xardhan. Dee ilkiibaba laysoo raray. Markaan dalcadan ku dhaadhaco, waxaan sii ogahay in marka aan istaago waddada kale ee goynaysaa ay iga xaq leeyihiin baabuurtu. Hadday wax baabuura ku jirin, maaha inaan breega qabto sida istabta, ee waa inaan bidix iyo midig baa yar eego on gudbo. Haddii kale laakiin ay baabuurra marayaan, waxa waajib waa inaan taayirada dhulka ku qalajiyo. Su-aashuna, walaalayaal, sidaasay sax ku tahay, waana B-da. Jag närmar mig, waxaa igu soo dhow, en korsning, isgoys, där jag har väjningsplikt, taasoo layga xaq leeyahay ayaa ii soo dhow. Punkt slut. Waxa weeye deganaan ku shaqee. Stress baan leeyahay, waxba ma fahmayo, kan ma qabanayo. Walaalku caawiyaad weyday, toriyo taag baad weyday, toriyo taag beeraya maberiga Soomaalida ka maqli toriyo taag oo wixii anaga naga qabsaday waddanka. Kuwa 30 sano joogay baan barino iyo war waxana tusa. Markaan waddanka soo galay, war luqadda idinka yaqaanina caawiya, war dhiilkoodii baa igu kalifay inaan wadda Soomaalida caawiya. Markaan arkay dadka in dad qalbiga ka dhintay oo ka buuxo, haddaad laba su-aalo qaarkood baa qoray, horta qolamaa tagaan ku caawiya, oo marka hore qaar baa iska kaawanay, marka hore luqadaada fahmay halkaad ka timiye, hore naga tag. Waa dad dhintay weeye. Soomaalidu ma wada dhimane, qaar badan oo niyadda qalbigu ka dhintay baa buuxa. Aad baan idin salaamaya, baaraka Allah fiikum. Intaas noo odayo waxa weeye waa iga dhiirigelin in ay soo baxaan dad nool way nagu jiraan oo qiimo badan. Haddii 10 qof gacmaha isqabsadaan, Soomaaliya oo dhan bay bedeli karaan. Allah idin mooyo. Marka su-aashaas saasay sax ku tahay. Waayahay, halkan saddexdan calaamadood horta maxaa layna weydiiyey? Waxaa layna weydiiyey horta marka hore iska eegaya si aan laga fadhiyo. Du ser följande vägmarkering, waxaad aragtay kuwan halkan ayaa lagu tusay, intill vägkanten, kuwaasoo wadada koonahooda ku yaala. Wata wadada koonahooda tani ku taala, tani wadada koonahooda ku taala, tani wadada koonahooda. I vilken situation, xaaladeebaa, är det förbjudet att stanna och parkera? Xaaladahan teebay mamnuuc tahay inaad istaagi karto ood qofna ka qaadi karto, qof ku dejin karto, ood haddana ku parking garayn karto? Lätt som plätt, way fududahay, waa taa wey. Taa jiidan dhiib waxay la mid tahay ta kale ee mamnuuca ku jirta egaska abay la mid tahay. Ee man får inte stanna och parkera, mana dhigi kartid, mana istaagi kartid, qofna kuma baarkarin kartid, taasay la mid tahay. Marka walaalayaal, halkaa haddaad kusoo baxdo, qofna ha ku rogin, hana istaagin. Hadda tanay googo-an, qof waan ku dejin karaa, qofna waan ka qaadi karaa, laakiin kuma parking garayn karo. Tanna waa lamid sidoo kale, sigsaaga mar hadday tahay. Marka waxa weeyaan Calaamadaa weeye ta dhiikarkii, mana ku dhaadhicin kartid, mana istaagi kartid, mana ku parking garayn kartid. Su-aashuna sidan bay aan ka masaxo. Su-aashuna sidan bay B-da ay sax ku tahay, B-daasay sax ku tahay. Waxaan xogaaga yar idinku daynayaa inaad fahantaan markaan idhahdo B-day sax ku tahay, inaad B-da meel ku qorataan. Waayahay. Vad innebär vägmärket? Calaamadani maxay ka dhigan tahay? Calaamadaasaa layna weydiiyey. Calaamadda cadaankii maxay ka dhigan tahay? Calaamadaas waxay ka dhigan tahay wadadii motorvägii waa baabuurtaa casaankaa maraya oo hadhow highway baa la gelaya, oo kuwa ah baabuurkaa weyn waa maraya. Laakiin wadadani waa wadadii igu daraysay highwayga. Halkana calaamadii highwaygi waata halkan ku taala, inta lagu soconayana waata dusha kaga taala. Laakiin wadadan laga gelayaa marka hore waa laba haad ee markay xaggaa hore gaadho ayay mid noqotaa. Marka maadaama ay mid noqonayso, ka midigtu wadda toosuu haystaa, laakiin ka bilaahaadka ku dhacaya waddada kasoo dhamaanaysa waa gaarigan buluuga ah. Marka halkaa hore marka la gaadho waa la is ixtiraamaa, oo weliba gaariga bidixda ayaa aada loo ixtiraamaa waddadu ka dhamaatay, oo ka midigta ayaa bareegi ka yar qabanaya oo ka joogsanaya. Okay. Su-aashuna sidaasay sax ku tahay. Waatan su-aashu sidan bay sax ku tahay, waa B-da. Förarna i båda körfält, darawallada labada haad maraya waa kuwa, ska ömsesidigt anpassa sig, war way iswaafajinayaan surcadoodu oo way is eegayaan. Markay halkaa marayaan bay is eegayaan, oo ka horgala ayaa ka kala ixtiraamaya. Hadduu kan xataa midigtu ka yar horgalo wadada kaa kale, ka kale uu dabagelaya, yani ixtiraam bay siinayaan. Att det blir ett körfält, maadaama ay wadadu till det blir ett körfält, maadaama wadadu ay isku hal noqonayso, labadaa darawal way is ixtiraamayaan, viisahaan siin way is ixtiraamayaan maadaama wadadu soo dhamaanayso. Su-aashuna saasay saa ku tahay. Haddaba haddii aad su-aashan hadhow luqadda kugu adag tahay, förarna baa halkan ku jira iyo båda körfält. Halkan förarna kuma jiro, tanna förarna kuma, hala kala bedelo, raacraac meeshii loo diiday. Allahuma salli calaa Maxamed. Calaamadan baa laguu sheegay, waa iska jirtay dee. Calaamadana waa taqaanaa, madaarada iyo meelahaasaa la dhigaa, waa calaamada dabaylada, dabaylaha iyo wax walba dabayshu markay kasoo dhacdo sheegtay. Kan det här vägmarkering, miyuu calaamadani få något särskild betydelse, wax macnaa kuu samaynaya, när det är halt väglag, markay wadadu tahay xilligii silbashada ama halt väglag, markay xilligii barafka tahay, miyuu wax macnaa kuu samaynaya? Yo, su-aashu waa sida, su-aashu tan sida weeye. Macna ma kuu samaynayaa buu calaamadani maxay tahay? Jo, i halt väglag, xilligaa waqtiyada sidaasa, kan plötsligt, waxaa si dhaqso ah waxaa imanaya, sitt vill göra att jag får waxaa dhici kartaa inay dabayshaa dhacaysaa ay aniga sibibaxasho uu igu dhaco xilli, maadaama xilligaa ay halt väglag marta markay tahay xilliyada barafka, waqtiyada qaar barafku wuu dhaloobaa. Marka dabayshu ku dhacdo, dabayl dhagax oo kaloo noqda dhagax, marka gaariyadu inta badan way kusii badaan oo way ku jiraan. Haa, su-aasha saxdina waa tahaa, wuxuu igu samayn karaa silbasho.
Walba su-aasha soo baxda waa la soconaya waxay ka hadlayso. Får du svänga vänster i korsning? Waxaa lagu yidhi wadadan miyaad vänstra bidix ma weecan kartaa? Inaan u weecan kariyo inaan u weecan karin, dee wadadaan eegaya. Halkaa maxaa ku yaala? Calaamadii bilqasabkii oo maxay igu tiri? Midig u weeco. Marka bidix ma weecan karo. Haddaa waayo, haddaan su-aashii mar haddaan midiguna weecanayo gartay, laakiin tooska xataa mau socon karaa? Maya, calaamadii casiid baa taalla ee aan la geli karayn, enkelriktedkii baa yaala. Marka waddada ii furan oo qoriga waa midig. Nej, waa taa su-aasha saxda. Jag måste svänga till höger. Maya, waa inaan midig u weecdaa. Su-aashuna saasay ku tahay Laascaanood. Waayahay. Waxaa lagu weydiiyey afar baa lasoo dhigay, afartuba waa digayaasha. Tani maxay tahay? Waa iska jir, waa iska jiro, wax la iska jiray weeyaan. Iska siroo kaa hor iman kara noqon karaa. Tanna tii dabaysha weeye, tanna waxa weeye tii adaa xaqle, laakiin laba haad baa reeraa kaa soo gelaya. Tanna baabuurtu waa iska hormaraysa. Maxaa layna weydiiyey? Vilken av dessa skyltar, kuwan kuweebaa, ska du vara försiktig, ayaad aada uga taxdiraysaa, för att inte glida av, si aanad ugu dhicin ama ugu qallimin, vägen på halt väglaget, wadada marka ay tahay xilligii sharciga barafka? Teebaynu nidhi markaa waa tii su-aashu? Waa bida, waa tii dabaysha, tii un baa lagu baraya. Waa bida weeye, waana tii dabaysha. Waayahay. Deganaan cajalada ugu fiirso, deganaan adigoo intaad korka waxaan ku isdejiyey waxabiya dag dag casharada kale macalinku soo wadana si aanay kuu dhaafin. Subscribe-keena cas jagsi, gambaleelkana taabo. Laba alternative baa kuu soo baxaya. Ka sare ee for all jagsi, ilaa anigu qabyaalada ma soo geliyey. Barnaamij kastoon soo dhigo wuu kuu soo dhacaya, habeenimo kuu soo dhacaya iyo maalin xilliga soo dhigo. Baaraka Allahu fiik. Ilaahay dartii baan wax kuu barayaa, wax lacag kaama rabo. Waayo, halkan waxaa lagu yiri xiliyadan wadooyinkan waa wadooyinka duurduurka, waxaa ka shaqeeya calaamada loo yaqaano M. M macnaheedu waa mötande trafik. Matalan halkan baan marayaa, waxaan sheega ka arkay baabuur xaggaa soo socda. Marba qofka ay M-tu qabato ayuunbaa istaagaya. Innaga halkan bay ugu taallaa midigta, gaariga soo socdana xagga bidixdiisa ugu taallaa. Hadda waa inaan halka istaagaan un gaarigaa ka joogsaa, sababtoo ah wadadu laba baabuur ma wada qaato. Vem bör stanna, yaa istaagaya, på mötesplatsen, halkaa lagu kulmayo, om utrymmet, haddii fadxadani inte räcker, aanay ku wada filnayn, till för att mötas, in lagu kulmo, maadaama aanay ku wada filnayn labadii gaari, yaa hor istaagaya? Maxaynu idhahnaa? Su-aashu saxda waa tan: den som kommer först till mötesplats. Ka intaa kusoo beegmay soo taaga, kaa unbaa ka kale ka joogsanaya. Den som kommer först waa kaa weyn. Su-aashuna sidaasay allaale isku tahay yahuudisa. Waayahay, maxaa layna weydiiyey? Är omkörning tillåten, ma la ogol yahay in la isku dhaafo? I någon av situationen på bilden, kuwa mid kamida ma la ogol yahay in la isku dhaafo? Si fududaynu u eegeynaa. Horta kan magaalada la dhex gelayaa, waana baraf, gaarina wuu ku hor socdaa, wadadu waa silbasho, waana goolad. Kanna baaskiil baaba ku hor socdaa. Haddaad dhaafto xataa labada baabuur aysa soo dhaafay, dilcaddaa kasoo boodaya, ma arkaysa.
Tanna waa magaalo dhexdeed, gaarina halkaas loo soo socdaa, kan madowna ma dhaafi kartid, kan weeye kale isdhaafi kara. Oo waa maxay sababtu? Dad baa moodaya in hel dareemayahaasi ay wada xiran yihiin. Liidkaa dhexdu baabuurtaas soo socda xaggaasha ka soo socda uu ka xiran yahay, laakiin annaga wuu googo-an yahay gaarigan dabadiisa, waad aragteen googo-an yahay. Marka anagu xariqan xariiqan cad waan dul mari karaa, gaarigan hortiisuna waa faaruq oo gaarigan waan dhaafi karaa. Su-aashuna sidaasay diida ku tahay. Calaamadan oo kale waa calaamadaha la isku khaldayo. Får du köra lätt lastbil, ma ku wadi kartaa gaariyadan yaryar ee dhaynayaasha kaasood ku xidhay släpvagn wixii uu jiidayay? Meel calaamadani ka shaqaynayso ma ku wadi kartaa baa lagu calaamadan baa laga hadlayaa. Waxaa la yidhi halkan ma ku wadi kartaa. Waxa laga hadlayay calaamadan isma lahaba, shaqayskuma. Marka calaamadan baynu soo noqonaa, waa mamnuuc, 50 mitir wax ka badan laysuma jirsan karo 50 mitir. Calaamadan waxay ka hadlaysaa waxa luqada Swedishka loo yaqaano avstånd, masaafad bay ka hadlaysaa. Iyaguna waxay ka hadlayaan gaari gaari lagu xiriirinayo. Mararka qaar way ku khaldayaan saawasa. Yo waan ku wadayaa vägmärketkani anger, wuxuu ii sheegayaa minsta tillåtna avstånd, inta ugu badan ee la ogol yahay mellan motordrivna fordon, gaadiidku inay isu jirsadaan. Marka haddii aad sheegayso lätt lastbiladan ku wadaysatay, haa, waan ku wadi karaa. Waxaan calaamadan iyo intay shaqada iskuma leh. Su-aashuna sidaasay Baydhabo Janaayo tahay. Vilken tre fordon får du köra om med detta vägmärket? Saddexdii gaadiid ayaa dhaafi kara halkan dhaafi kara? Saddex gaadiida sheeg. Får du köra om med detta vägmärket? Saddexda dhaafi kara sheeg, saddexdii la ogol yahay inay dhaafaan halkan. Halkan horta waxaa yidhi personbil isma dhaafi karo, waa mamnuuc. Personbil waa gaarigiina, gaari kale hadduu dhaafo waaba mamnuuc. Marka personbilsha meesha ka tuurtay. Tana långsamgående weeyaan. Moped med två hjul way dhaafi kartaa taayirada baasha maxay mopedadan labada taayir leh, cykelkuna way dhaafi karaan halkan. Motorcykel med två hjul, kuwa kaloo motorcykel iyadana la yidhahdana way dhaafi karaan, laakiin meeshan baabuur baan isku dhaafi karin, baabuurta iskuma dhaafi karto, laakiin kuwan saddexdan baa loo guriyay. Su-aashuna sidaasay sax ku tahay. Calaamadan haddaad aragto waa maxay macnaheedu? Calaamadan denna skylten, den skylt kan finnas i en tunnel. Calaamadahan inta badan waxay ku yaalaan meelaha tunnelada ah ama biriishada dhulka hoostiisa, meelaha tunnelka laga baxo. Vad innebär det? Maxay ka dhigan tahay? Weligaa haddaad aragto calaamad saa nin boodayo oo saas oo saas, dee waa meelaha lagu baxsado marka matalan dab iyo wax kaco ama gaariga wax kaa noqdo. Haddaad meelaha gasho tunnelada, waxaad xaq u leedahay inaad miftaaxana gaariga kaga tagto, dabadeedna halka calaamadda ninkaas ku sawiray aad ka baxda. Markaa su-aashu sax waxay ku tahay wata den visar väg, waa wado itusaysa till utrymningsplats, halkii laga baxayay bay tusaysaa, halkii laga boodayay ayay tusaysaa. Su-aashuna saasay ayay su-aashuna saasay Qabridahar iyo Qallaafe ku tahay, sax ku tahay.
Vilken är följande bestående är riktig? Waa kuwa hadda su-aalaha lagu jaawareeray ee aan macno loo raadiyo, aan la gelin meel loo raaco, xagee loo raacay, galbeed iyo bari, maxaa waxaan ka siiya marka lagu yidhahdo iska qarfan. Om jag ska fortsätta mot väg 73, anu gaariga baan haddaan sii haysanayo wadada motorväg ee 73 la dhahay iyo motorväga iyo 73-ga haddaan sii haysanayo sare ila Lomma haddaan tegayo, Lomma waa allmän väg oo 500 mitir kadib way weecanaysa, laakiin ta laga hadlaya waa ta sare. Haddaan sii haysanayo wadada motorväga iyo 73-ga, så jag kan stanna kvar, waan sii joogayaa, i den högra körfältet, tantoo tan midigtayda iska sii haysanaya, tan midigtayda ayaan iska sii haysanaya. Su-aashuna sidaasay Laascaanood ku tahay sax. Sidaa ayuu ku dhammaaday. Baaraka Allahu fiikum. Baabankaasi markuu idiin soo baxana, insha Allahu, su-aalaha halkaa dambe ee dhabarka ayuu ku yaalaa oo aad su-aal walba aad ka baran doonta. For example, imika, for example, 46, 46, O B C D weeyaan, waa B-da. 47 waa C-da, 48 waa C-da, 49 waa B-da, 50 waa A-da, 51 waa B-da, 52 waa B-da. Halkay ku toosan tahay uneego. 53 su-aal kastaba waa A-da, 54 waa sidaa. Su-aal walba lambar 1 waa B-da, lambar 2 waa B-da, lambar 3 waa A-da, lambar 4 waa A A A-da ugu dambeysa, lambar 5 waa D-da, lambar 6 sidaa. Markaa kana u baro. Baaraka Allahu fiikum, dayba Allahu wajhakum. Allah idin nuuro. Ilahay waxaan ka baryaa inay Soomaaliya oo dhan najaxdo. Allah waxaan ka baryaa in tawfiiq iyo najaax aan ku dhamaysano nolosheena. Ilahay waxaan ka baryaa gobol walba in laga helo dad u heelan inay ummadda Soomaaliyeed wax taraan oo ka madax bannaan qabaa'ilyadan iyo qurunkan iyo buuqan oo caafimaad qaba. Aad baan idiin salaamayaa. We are one nation. Soomaali haddaynu nahay, walaalano dhammaanteenba Ilaahay dartii aan isku soo ducayno. Haddaba walaal, haddii aad ku cusubtay channelkan, subscribe, comment, like, share. Waxaba walaal dadyo walaalahay u baahana sii gaarsii, gambaleelkana taabo si kuwa dambeyn soo wada iyo kuwaydii horeba aad u gaadho. Cidda u baahan kuwii hore inay helaana, Samafale Macalin Jaamac YouTube-ka ku qor, kadibna wuu kuu soo baxaya. Subscribe saa halkaas la socdo insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Allah idin yeelo, mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.